Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta magaalada Cadaado tababar ugu soo gebangabeeyey qaar ka mid a garsoorayaasha Galmudug oo 10kii maalin lasoo dhaafay tababar u socday. Inta uu socday tababarka ayaa waxaa ka faa'iideystay ilaa 25 howlwadeen oo ka tirsan garsoorka iyo saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta. Sheekh Maxamed Guuleed Keenan oo ka tirsan garsoorka Galmudug ayaa sheegay inay cilmi ka faa'iideysteen inta uu soconayo tababarka.
Ummadda adeegeedii laba qaad aan hore usii qaadno, sii xaabno, haddana hore loo sii qaado waa lagu jiray. Waxaa aada iyo aad aan haddana ugu mahad celinayaa intii soo waday intaas. Garsoor ma baaqan, xafiiskiisa waa furaa, dhibaatooyin waa iska jireen, laakiin wuxuu isku qancinayay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisii inuu adeegayo isku qancinaya intaas ninkii iman leh. Marka waxaan leeyahay, marka casharkan la bartay intayada qaaday, waxaan ballan qaadnay sida uu yahay inaan u wadno, lana kaashanno, noogana sarreeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa sheegay in garsoorka Galmudug uu u baahan yahay tababaro intaan ka badan.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa raggan khubradaha oo keenay seminaarkan. Xaqiiqatan waxa weye meelo badan baanu maarata gargaraacno, xiriir la yeelanay, annagoo weydiisanayna maaragtay in wasaaradda iyo cadaaladda gacan la siiyo, kor loo soo qaado dadka aqoontiisa, wax la isdhaafsado. Waxay ahaayeen raggan odayaasha meesha fadhiya qaybihii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay oo noo caddeeyey inay si voluntary, haddii Alla idmo, marar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay keeni doonaan barnaamijyadan iyo kuwa ka dambeeyaba.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu dambeyntii goobta ka hadla ayaa sheegay in Galmudug ay wado qorshayaal lagu horumarinayo garsoorka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan in maanta seminaarkan hadda muddada noo soo socday oo aan isleeyahay wax badan waa laga faa'iiday, aanan isleeyahay wuu bilowday, waana bilow barakale. Aan isleeyahay runtii in ay faa'iido badan ay deegaankan u tahay oo ay u keeni doonto ama ay u bilaaban doonto cadaaladda ay u bilaaban doonto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.